Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay, Miirna oo Qaliil channel waaye. Asxaabay, maanta dhiirigelin yara inta noogu hayaa. Please, haddee markii kugu horeeyay tahay channelka, subscribe, like, share, comment qurxoon. Waa kaaga mahad celinaya 1001 jeer. Waa dhiirigelin, waa clean Ramadaan, nadaafadii Ramadaanka. Inkastoo mar walba meel walba aan iska nadiifino, laakiinse isku diyaarintii Ramadaanka iyo nadaafadii aa noo bilaabata hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idinla qaybsanaa keliya maanta waa khasaaladii alaabta aan ku dhaqanayay. Xalay alaabtaas ku dhaqay, haddaan ka bixiyo waa ujeediin alaabtii oo qaleelaan kasoo bixiyey. Waxaan rabaa inaan clean gareeyo oo haddana alaab kale ku rito hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo shoolada furunkeedaan clean gareynayaa maanta idinla wadaagayaa nadaafada see noogu bilaabatay waaye insha Allah. Hadda waxa waa clean iyo Ramadaan. Ramadaan maadaama afka nagu soo haayo, waa inaa dib guriga si fiican loogu noqdaa oo la clean gareeyaa oo waxaan ku dhahay kaala arag laga dhigaa. Channelka uu ku jiraa mar anoo nadiifinayo, adiga muddo waxaa kasoo wareegatay bilaa umaleynayaa markaana laba insha Allah. Korna u qaada asxaaba, idinkaa wax idinku nahay. Waana arkaa commentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta iyo ammaanta iskugu jiro. Waa idinka mahad celinayaa 1001 jeer asxaabteyda. Meeshaas kasii wada hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaan waxaan kusoo shubayaa, waa ujeediin, waa daawo, daawooyinka lagu nadiifiyo qasaalada ama kuukarka iyo waaye, iyo Clorox caag kale iigu jiro. Iyo waxaan rabaa inaan meeshaan rugaan ku dhahay nadiifiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ujeediin, daawooyinka rabaa inaan ku shubo qasaalada, iyadoo mar walba horta ay iska nadiifto, alaabta ay nadiif kaaga dhigayso, iyadana way isa sii dhaqaysaa. Keliya meelaha biyaha bulaacadda ay ka baxayso, meelahaasaan clean aan idinla wadaagayaa, aan ku darayaa insha Allah. Iyo kuukarka oo mar walbaba isagana lagu dubto, foornadii oo lagu dubanayay digaaga ama rootiga ama wax walbo, kaas isbuuc walbaaba la clean gareeyaa. Keliya markii oo clean saan camal aan wadaa idinla soo wadaagaa insha Allahu tacaala. Channelka waa channelkiina, meeshaas nooga sii wada. Like-ta iyo commentigana waa muhiim hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii fikrad aa qabtiin iyo waxa ayaalaha u baahantiin inaa idinla soo wadaago, commentiga igu reeba hadduu Ilaahay yiraahdo, waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Waa ujeediin, hadeertaan liifkeeni siligiyaan soo qaatay. Waxaan ku dhahay waa rugayaan ku dhahay, kal iyo laab, yaa kal iyo laab baa loo rugayaan ku dhahay insha Allah. Waryaa idinku daalinin aan ku dhahay asxaabteydii qaaliga aheed oo sharafta mudneed, idinkaa wax idinku nahay maaho, Ilaahay ka soko idinkaa wax idinku nahay insha Allah. Na sujaaciya, channelka kor noogu qaada insha Allah. Dhiirgelin Ramadaan waxa waaye, abaayooyinka dhiirgelinta waxa waaye way wada yaqaaniin. Keliya waxa waaye walaashaa fiirso, ku dayo, kac, istaag, gurigaaga nadiifso, yaa jikadaada gacanta u qaad, clean qaad, nadiifi. Videoga maanta oo axadaan duubay, yaa isla galabtaaneetu idin soo gaaraya, haddaan codeynayaa insha Allah. Mar dhow idin soo fasaxa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan ku dhahay kaac, isujaaci, waxaan ku dhahay nadaafad guriga qabo, videogaaga duubo. Haddaa hooyo shaqaysa tahay, haddaa hooyo shaqeynin aad tahay, mar walba waxa waaye haddaa banaanka kasoo shaqaysidna, shaqada banaankii shaqada guriga waxba islama aha. Haddaa gurigaaga ka shaqaysidna waa isla shaqadii. Mimi kama wewe waay, yaa Kenyaati idin geliye insha Allahu tacaala. Asxaabteydii waa ujeediin, meeshaana nadiifinoyaa, kaliya laab, kaliya laab aan ku dhahay. Xoogaa yaroo verian ku shubtay, kaliya laab aan ku dhahay. Kaliya oomadan kama tirtiraa, biyahan saas ugu daadinayaa. Waa ujeediin, wixii dhan hoose ku horeen, saladiisii aan ku rakibaa. Waxaan rabaa caawa wixii alaabo haddana aan ku casheena inaan geliyo, aan haddana u shido hadduu Ilaah yiraahdo. Alaabteydii xalay aan ku dhaqdana waan ka baxsaday, maasha Allah. Waa ujeediin, kaliya laabaan usoo nadiifiya, ujeediin, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Yaa waxaan ku dhahay wax walba gacan ku hays lee rabaan aan ku dhahay, wax walba gacan ku hays. Faceed ma nool aan ku dhahay, geedaan curri waa curri. Yaa Waana kana ujeedaa cleankeeda kacayo. Waxaa waaye wax walba gacan ku haysay rabaan. 10 jir hadduu yahay hataa gacan ku hays loo rabaa maaho. Waa kaa heeyaan war idinku daalin asxaabe. Waxaan ku dhahay alaabta qadadoo kale gacantaada dhagdhag iskaga siinay, quraacdoo kale dhadhadhadhag aa siinay, cashadoo kale waxa waaye hooyo soo shaqaysay ama hooyo guriga maanta dhan ilmo daba rooreysay, intii yareeda ku ridaysaa, shaambadeeda u dhiibaysaa, dhag waa u shidaysaa, waa ka seexanaysaa. Subaxii waxaa soo kicay alaabtii oo indhaha lalalalac kaaga dhahaysaan ku dhahay. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda qeybtii foornadan soo gaarnay. Foornadan waa ujeediin, isbuuc iyo bar ugu yaraan lama dhaqin aan ku dhahay, waa gaduudatay abaayday. Haddaan ku dhahay daawadeedan u dhiiba, nusu saaca loo soo wareegana, waa la rugaa iyadana kaliya laab. Waa ujeediin afaarihii foornada waaye, mafteeda la gedinaan ku dhahay, waa lagu bilbilaa. Yaa markii lagu liso oo loo daboolo oo loo soo noqdo, waxa ka baxaya ila arka. Amaana caleyk, waxaa isdhehaysaa sanad geedaa mala rugin miyaa? Wax kale maaha, waa alaabta la foorneynayo iyo digaaga la gelinayo, biitsada markii ciyaalka loogu soo tuuraayo, markii rootiga loogu soo tuuraayo. Ee foornada shaqaday haysaa badan maaho. Iyadan waxaa waaye hal maraa gacanta loo qaada. Intan waxaa igu jiraa daawooyin kale, isagana biif biif aan ku siinayo ku dhahay, waa u daboolaya ku dhahay. Marka aan ku buufinayo iyo markaan liifka soo qaadanayo idinku waxaa umaleysiin isla waqtigaas, laakiinse kaamiradan dansaday nusu saac waa ii dhashiimaysa iyada. Markii waxa guduudan dhan ay soo fuqfuqaan, markaasaanba waxaan usoo qaatay. Hadda waa kay suulka markaasaan idiin dhahay, waa kay wixii dhammaay waa soo hooray, meel iskugu imaaday mujeediino. Hadda liif qaadee, badiifteed kici waay, rug dabiya dacal ka rug, dabiya dacal aan ku dhahay, ayada dhan clean. Waa kay fay gacan dheeraa soo gashay, mafta ka gedinayaan ku dhahay. Haddaa la ruga aw sheeqo, aniga gloves maba gashnaan kari, anoo gloves igu jiro meel maba nadiifin kariba. Yaa ila qabo waxaas? Mar walba inaan gloves gashtaan jeclahay, laakiinse anoo wixii dabaashtilan bis arkaano. Yaa waxaa waaye qof hool u bisbisayso maba xasuusanayso gloves iyo maba ka gaarta. Waxaa waaye hoosheedaba jawjaw ehma, hooshaanay rabtaa inay kala tuurto, sida maaragtay naag leeleefo loo balamiye camal, hooshaa u dhareer tufanay. Aa leedahay goormaa bajiyihii iyo leefleefoogii aa iisoo diyaarinay waay, goormaa shooladan aad kasoo dhexbixi waay, aa usoo kaleen kasoo dhigay. Yaa waa ujeediinaan ku dhahay, xumbadeedaa kaceysaan ku dhahay, ayada dhan maf afarteeda geesaan ku dhahay. Yaa ayadana maf waxaan usoo qaadanayaan ku dhahay geedkii oo lagu masaxay. Markaa rugo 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 kabacdi aan ku dhahay, meeshaas biyo lama gaarsiin karo, waa marwaxad. Anaga shooladeena gaas maaha, waa koronto. Meeshaas inay korontada iga qabsataan diidaa, maqoynaay, geesahan ka marmaraa, waayo meeshaas meesha oo waxa waaye hawada ay kasoo tufayso. Markii ay waxa ay ku karsamaan hawo ku fureysay, kugu guduutaan sida rootiga iyo yaa waa ujeediin afaaraheenaan ku dhahay, kalya laab ay soo rugoysaan ku dhahay. Gacanta maanta funaanadii inay ii deysneedaan umaleeyay, maba ii deysneed miya, ilaa ya ay furneed. Yaa hooleya waxaan ku dhahay hamuunteed ihaysi. Yaa waa kana waa ujeediinaan ku dhahay dhaladaanayta waxaa waaye afaarihii la furfurayo maaha, afaaraha gaaskaan ku dhahay, waa furfuray meehe, tiftifa usoo kala dhigay. Laakiin tantii korontada waaye, meel laga fur musmaar maba lahaba. Waxaa waaye dhaladeeda intana ka dhaq, intana ka dhaq, wax gudaha galaya ma leh, waa isku dhamaatay dadsay. Ugu dambeyn waa ujeediin saabuuntii iyo daawadii iyo kiimikaawigii iyo wixii aan joolada ku dhaqay aan kasoo tirtiranooyaan ku dhahay. Meesha baaldi weyn oo biya ii yaalan ku dhahay, tolab waa dhexgelinaa, maf waa soo tirtira, tolab waa dhexgelinaa, maf. Hadda waxa waa geedka aadaan usoo qalajiyey. Markaan marwaxadda ataa shabaqa kastoo inuu wasaq yahay waa mujeediino, shabaqa daa ilan liif ma ku taabanin, shabaqiyaan hadda tirtirooyaan, waayo korontada hadaa ka baqaay maaho inay muxuu biyo iga galaan. Laakiin hadda geedkan soo qalajiyey aan ku tirtiray, guduud aa soo baxay, waa ujeedeen. Geesahana guduudka leefkiaaba ka rugi maaho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa isku diyaarin Ramadaan iyo waxa waaye clean guriga dib loogu noqonayo, loo nadaafeynayo insha Allah. Part part isagoo ahaa idinla soo wadaaga. Hadda qeybta koowaad waaye, insha Allah qeybta labaad ku xigayso, qeybta saddexaad ku xigayso. Clean guriga oo dhan Marba inta laga gaara niila soo duuba, inkastoo mar walba la xaaqo oo la nadiifiyo, laaskiliinka mar aa gacanta loo qaadaa, soo ma? Waa kaay, ugu dambeyn wash iyo walalac ee kusoo baxday. Yaa indhahayba kaa qaqabanaya muraayad camal. Iyabo wax walba gacan ku haysle u baahan yihiin. Yaa wallaahi wax walba gacan ku haysay u baahan yihiin. Ugu dambeynaan ku dhahay see u nuuros waa yaabtaa. Birtaana maba idinla wadaagin no aw sheeqow, anoo soo haa soo tirtiray iyo anoo liif ku rugay ma idinla wadaagin oo kaamiradina ii shidneeda umley, waaba hilmaamay. Xood kalen la tegee siligleen la dabaashtan ku dhahay. Saxankeedana maba soo gelinin, saxankii dhaladan foornada iska soo gashtay waaye. Suxuunta oo dhalada oo waxa ku dudubto aan foornadan gashtaa, foornada iyo birta canjeerada iyo boos looma hayo, foornada dalaq lagu soo siistaa asxaabey. Ugu dambeyn waa ujeediin foornadeeni siday kusoo baxday, clean, nadiif, yaa maasha Allah. Banaankeeda hadda waxawaaye faayo, banaankeeda gacanta babeen u marinaysaa. Waxawaaye mar hore iyada dhan loo soo qabee, mafteeda lasoo gediyaan ku dhahay. Saddexda badhan oo laga shido, kan shawaahiga iyo kan korontada oo waxa dubaysa iyo kan huurka, saddexdoodiyaan kala tirtirooyaa. Waa naagaa mar hore mafteeda kasoo gediyi waayo, bilaashaan kan u marmarina waa usoo qabiyaan ku dhahay. Kaliya laab, kaliya laab. Faynuustii Ramadaankana luuqaas inoogu jirtaa. Ugu dambeyn jikadeeni siday kusoo baxdaa idinka dabageynaa. Waa waaw waaw, inaba caadi maaha. Korna nadiifaan ka dhigta, waa ujeediin. Yaa fiyooraha dhidhinahna afarta geesa kasoo sharaxo fanta shufir arli. Yaa asxaabe, videogan hadduu idin qanciyo commentiga aan ka arko, like-tiina, yaa videoga like-tiisa badiya inshaa Allah. Commentigana idinka arko wixii aa u baahantihiin iyo dhiirigelin waa idinla soo wadaagayaa. Dib intaa videogan video lamid ah aan dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Yaa bil asoo ka dhiman aa Ramadaan mubaarak nin dhahaa insha Allah. Kheyr iyo caafimaada idin dhaafay. Bye bye.